Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee ka holcaya gudaha waddanka Ukraine. Barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal, idinku soo maqanna waxaa ku daawan doontaan diyaarado ayaa duqeeyay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Diyaaradahanna waa kuwa aan duuliyaha wadin ee droniska loo yaqaan. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkaga helnaa. Duqeymo xoogan ayay ka fuliyeen caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Haddaba Kiev maxay maalmihii lasoo dhaafay u noqotay bartilmaameedka koowaad ee ciidamada Moscow? Falaqeyn xogo sir ah oo soo baxaya ayaan barnaamijkeenidii kugu soo gudbin doonaa. Haddaba diyaaradahan duqeeya Kiev waxay geysteen khasaarooyin lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay burburiyeen goobo markaasiba ganacsiyo iyo sidoo kaleba goobo ay dad ku noolaayeen. Haddaba dhimashada halkay marayso, dhaawaca inta uu la egyahay iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta ka hadlay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba iyay tahay cidda sida gaarka ah u bartilmaameedsanaysa xarumaha muhiimka ee ku yaala Kiev? Yaase amray oo amarkan bixiyey? Waxaynu helnay xog arrintaasi ku saabsan. Barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo dusin doonaa. Duqa magaalada Kiev oo hadlay waxa uu sheegay ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Gurmadka loo fidinaya dadka waxyeeladu soo gaartay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid dardar ku socda. Dadka ayaa isbitaalada la dhigayay si loo dabiibo xaaladooda caafimaad. Waynu isla wadaagi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Daawadee saaxiib, soo dhawo. Muuqaalka like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaano droniska ayaa duqeeyay caasimada waddanka Ukraine ee Kiev. Ugu yaraan shan qarax ayaa laga maqlay caasimada Ukraine ee Kiev, xilli la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku eedeeyay in ay ka dambeeyeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee nooca kamikaze drones, islamarkaana uu adeegsanayay waddanka Ruushka. Waxay muujinaysaa arrintani sida ay xaaladda uga quusteen, ayuu yidhi Andriy Yermak oo ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ninka u qaabilsan ama la taliyihiisa gaarka ah. Duqa magaalada Vitali Klitschko ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dhismooyin ku yaala bartamaha Kiev ay qaraxyada burburiyeen. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii caasimadda Ukraine Kiev oo Ruushka ku garaacay gantaalo, taasoo qayb ka ahayd weeraro kale oo lagu qaaday deegaano ku yaala Ukraine oo ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof dad gaaraya amaba dad ku dhow. Vitali Klitschko wuxuu intaa ku daray in qaraxyo laga maqlay degmada markaasiba la yiraahdo Shevchenkivskyi, halkaas oo dhowr jeer la duqeeyay toddobaadkii lasoo dhaafay. Duqa magaalada Kiev wuxuu sheegay in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay gaareen goobaha ay qaraxyada saameeyeen, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay tagaan goobaha gabaadka ah ee la isaga ilaalinayo duqeymaha. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Andriy Yermak ayaa sheegay in Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badanba ay u baahan tahay qalabka lidka diyaaradaha. Wariye ku sugan Ukraine ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in laba ka mid ah diyaaradaha droniska ay gantaalo ku garaaceen xarun shidaal, halka mid ka mid ah diyaaradahaasi la soo riday. Bartilmaameedka ugu weyn ee Moscow waxaa maalmihii lasoo dhaafa ahaydba Kiev, halkaas ayaana waxay ka geysanayeen weeraro baahalnimo ah oo halkaas ayaa waxay ku garaacayeen qaraxyo, mararka qaarna waxay weeraradooda u adeegsanayeen Diyaaradaha aan duuliyaha wadin amaba duuriyaha aan lahayn ee loo yaqaano droniska. Xaaladaha murugsan ee ka jira gudaha waddanka Ukraine waa kuwo aanan la sii eegan karin amaba aan la sii fiirsan karin. Diyaaradahan droniska ah ee duqeynaya Kiev iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee ku yaala waddanka Ukraine waxa ay geysanayaan weeraro markaasiba xaasidnimo ah ama weeraro aan naxariis lahayn. Dadka rayidka ayaa si gooni ah loo bartilmaameedsanayaa. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa dhanka kale waxa ay ku jiraan markaasiba iska caabin aada u adag, waxayna doonayaan in xilli kasta ay ka hortagaan ficilooyinka gurcana oo ay falkinayaan ciidamada waddanka Ruushka. Xilli kasta waxaa suurtagal ah in markaasiba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca tirooyinka markaasiba lasoo gudbiyay ay ka badato, maadaama dhismayaal burburay laga dhex heli karo dhaawacyo iyo sidoo kaleba meydad halkaasiba ku waxyeeloobay. Ruushka markii la eego isaga ee keliya ma bartilmaameedsado magaalooyinka muhiimka ee ku yaala Ukraine, ee waxa uu bartilmaameedsadaa dhammaan magaalooyinka halkaasiba hoostaga. Tuulooyin ayuu sidoo kale dad rayida ku xasuuqaa oo xitaa ciidamada waddanka Ukraine aysanba ku lahayn saldhigyo gaar ah oo military. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lasoo warinayaa inay kasoo maaxatay arrinta tan, islamarkaana uu doonayo in la gumaado oo la xasuuqo dadka Ukrainiyiinta ah ee rayidka ah ee waxba galabsan. Madaxweyne Vladimir Putin xilli kasta waxaa looga digayaa ficilooyinka wuxuushnimada ee ciidamadiisa Ruushka ka fulinayaan amaba ka geysanayaan qaybo badan oo waddanka Ukraine ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegaa xilli kasta in ciidamada Ruushka ay geystaan weeraro markaasiba baahalnimo ah. Dhibaatooyinka Ukraine ka soconaya waa kuwo u baahan in si deg dega looga jawaabo oo si deg deg ah looga falceliyo. Wadamo badan oo reer galbeed iyo sidoo kaleba Maraykanka ayaa waxaa la warinayaa in iyagu keliya yihiin kuwa dhexdhexaadyaha dhabta ah ee dagaalkan u garsoori kara, islamarkaana dhinacyada isku soo jiidi kara si colaada loo soo afmeero oo colaada loo soo gabagabeeyo, islamarkaana madmadowga ka dhex jira xiriirka labada dan loo hagaajiyo. Madaxweyne Vladimir Putin oo dhowaan ka qayb galay shirka markaasiba ka dhacayay Kazakhstan waxa uu sheegay in marnaba aysanba dhicin in uu hor fadhiisto oo uu la hadlo madaxweynaha waddanka Maraykanka ninka lagu magacaabo Joe Biden. Arrinta tan ayaa waxa uu tiiriyey garab istaaga had iyo jeer Washington ay la garab istaagsan tahay Kiev. Haddaba xaaladahan murugsan iyo sidoo kaleba dhibaatooyinkan ka dhacaya gudaha waddanka Ukraine, wixii wararaya saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalka like saar, sii share gare, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka Furaga Maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.